Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeyaan Doctor Ilyas Cumar, dhakhtar ku takhasusay ilkaha iyo afka. Maanta barnaamijkeena ku saabsan qaabka loo nadiifiyo afka, sida ugu habboon, waqtiga la nadiifiyo iyo nadaafadii guud iyo arrintaasaan maanta ka wada hadlayna insha Allah. Marka nadaafadda afka guud markii la dhaho oo laga hadlayo waa arrin aada muhiima, waayo afka nadaafadiisu waxay qeybta koowaad ka tahay jirka nadaafadiisa. Marka afkii inuu nadiif noqdo waa arrin muhiima. Waxaana nadaafadii kow ka ah inuu qofku barto qaabka loo cadaynayo, waqtiga saxda ee la cadaynayo, dadka waaweyn, dadka yaryar maxay ku kala duwan yihiin marka la dhaho daawada lagu cadaynayo, qofkii xanuunsanaa oo aan awood u lahayn inuu cadaygan caadiga ku cadaydo qaabkee loola tacaalaya asagana, maamadii uurka lahayd oo ciridka laga yaabo inuu dhiigayo oo laga yaabo inuu waqtiyaashii subax oo kale mataq badan ka imaanayo qaabkee u cadaynaysaa, daawada saxda ee lagu cadaynayo. Arrintaasna iyadana waan ka hadli doonaa insha Allah. Marka kusoo dhawaada barnaamijka. Arrinta koowaad aan samaynayno waxaa weeye inaan tusno bulshada qaabkii loo cadaynayay. Kan waxaan kasoo qaadanayna inuu yahay afkaadi. Waa inaan haysanno waxyaalaha muhiimka ah oo la isticmaalayo. Waxaa ka mid a inaad haysato buraashka lagu cadeynayay, kanoo noo sahlaya in afkii nadaafad lagaga dhigo. Waxaa la isweydiin karaa qaabkee buraashka loo qabanayaa oo loo isticmaalayaa iyo afkii oo kan ah. Labadaasaan insha Allah tusaalaha ku tusayna. Daawada lagu cadeynayo waan ka wada hadli doonaa insha Allahu qaybta su-aalaha markay imaato, laakiin waxaa muhiim ah inaad haysato uun daawo munaasaba oo waxyaalihii loogu talagalay ay ku jiraan, fluoridekii loogu talagalay oo ka hortegaysay afku inuu suuska ku dhasho. Taas baa muhiima. Mid khaasa ma sheegayno, ma taabanayno. Marka taasaa inoo muhiima iyo cadaygaadii. Waxyaalaha kaloo meeshan i yaalla waxaa ka mid ah xarigan meesha ku jiro, waa xarigga ilkaha lagu nadiifiyo. Waxaa kaloo meeshan ii yaalla asagana buraash qayb ka mid a, waa qaybta ay electriga dhahaan. Haddii qofku macal lacalla u baahdo inay arrin fudud uu isticmaalo, mise qofkii waa yeel waaye, gacantiisa ma awooda inay buraashkan caadiga qabato muddo dheer. Marka kana insha Allahu asagana sharaxi doona. Ilkaha markii loo imaado, haddii aad halkan fiiriso, qofka biniaadanka ilkihiisa waxay ka kooban yihiin, halkii ilig wuxuu ka kooban yahay shan qaybood. Macnaha qaybta ilkaha la rabo in la nadiifiyo shan qayb meelood bay ka kooban tahay. Qaybtan koowaad oo qaybtii wax lagu cunayey ah oo la ruugayey, qaybtan oo dhinaca daanka jirto iyadana waa muhiim, dhankan kale oo jirto iyadana dhanka carabka. Then waxaa kuu soo haray labadan hore, qaybtan ilkaha ku dhegan ka soo horeeyo iyo iliga ka dambeeyo midda ka ku dhegan iyadana. Dabcan iliga ugu dambeeya qaybtiisa dambe asagana ilig kuma dhegno, but still kana waa qaybta waxay ka mid tahay la nadiifinayo. Marka afki inuu nadiif noqdo, shanta surface bay dhahaan Ingiriiska marka la dhaho oo iliga ka mid in la nadiifiyo ayaa muhiim ah. Marka shantaasba inaad qaabkii loo nadiifin lahaa. Markaad fiiriso buraashkeenan caadiga, wuxuu awood u leeyahay shantii qaybood saddex ka mida inuu taabto hadduu qofku si sax u cadayo. Qaybtan koowaad oo qaybtii daanka waad cadayi kartaa. Qaybtan cuntada lagu cunayo oo chewing surfaceka la dhaho waad cadayi kartaa. Tii dhanka carabka jirtay iyadana way kuu hirgelaysaa inaad cadayso. Labadii soo haray qaabkeed u cadaynaysaa waa arrin muhiima, waana meelaha markii la dhaho suuska uu galo oo ugu fara badan bay ka mid tahay. Marka midaasna insha Allah waan sharaxi doonaa qaabka loo nadiifinayo. Bismi so haddaan ku bilowno cadaygii, aan bilowno qaabkii loo cadaynay inaan tusno. Waxaan dhahnay toothpastiga la qaadayo macnaheeda ma aha haddii aad qayb aad u weyn soo qaadato inay nadaafadda kor u qaadayso. Muhiimadda waxaa weeye un toothpaste aad u yar. Iliga buraasha markii la kala qaybiyo, qaybtiisa hoose oo bisa kugu filan, ma aha inaad bahalka dhan soo buuxiso. Marka taa haddii aad toothpastiga kusoo shubato, burushka qaybka saxda ahee loo qabanayo waxaa weeyo iliga ayaad la simaysaa, Wax la dhihi angle of 45 degree aad ku qabanaysaa, qiyaasta macnaha sidaas. Marka kabacdi baad bilaabaysaa marka inaad burushki ilkaha mariso. Ma aha burushka inuu hor iyo gadaal u socdo, waxyaalaha khaladka ay ka mid tahay oo ciridka dhaawici kara, iligana dhib u geysanayo. Kor iyo hoosna ma aha iyadana sidoo kale, because ciridka haddaad hoos u riixda, asagana hoos buu aadayaa. Sida saxda waxaa weeye inaad burushka saa u qabato, kadib qayb rotation ah oo circle ahaana inaad u samayso, adigoo 45 degree camal aad burushka u saarayso iliga. Haddaad fiirinaysana, ilkaha iyo burushka marka dhulka loo fiiriyo way la siman yihiin, soo ma qaloocinaysid. Soo saasaad u qabanaysaa, markaasaad wareejinaysaa burushka. Halkii iligbo waad wareejinaysaa, wasakhdana saasaad ooga saaraysaa. Soo qaybta hoose qaabkaasaad u cadaynaysaa. Markaad u imaato qaybtii cuntada lagu cunayey, hor iyo gadaal waad marin kartaa, iyadoo cuntada harta inaad ka saarto. Then qaybta kale, carabka markaad u imaato, xagga carabka jiray, sidoo kale aad samaynaysaa insha Allah. Iyagana 45 degree aad qabanaysaa, kadibna waad rotate garaynaysaa sifa aad nadaafadda ugu dadaasho meesha. Iliga ugu dambeeya gadaashiisa yaan la hilmaamin, asagana sidoo kale ayaa loo soo nadiifinayaa oo meesha ugu dambeysa la tegaya. Qaybta waa qaybta hoose. Markaan u imaana qaybta kore, waa sidii oo kale, iyadana 45 degree baa la gelinayaa, ayaa lagu qabanayaa burushka. Ciridka iyo iliga meesha iska qabanayaan weeyo. Soo markaasaad burushka marinaysaa, waa rotation, wasaqdaad ka saaraysaa, saasaad u wareejinaysaa, wasaqdaa ka ba'aysa ilaa iyo ilig micida ugu dambeeyaad gaaraysaa. Qaybtan hore waa un sidii, gacantaada unbaad wareejinaysaa, sidii baad iyagana ugu nadiifinaysaa, wasaqda uga bixinaysaa. Mararka qaarkood waxyaalaha aan aragno waxaa ka mid a, qofku hadduu gacan bidix uu yahay, mar walba oo cadayga uu samaynayo wuxuu ka bilaabaa dhanka midigta, dhanka bidixda, sorry. So dhan gacan midig baan hay, cadaygayga mar walba wuxuu tegayaa dhanka bidixda. So taasna waxay keentaa badanaa energygaada badan inaad geliso mar walbaba qaybta ilaaga aad ka bilaabayso, taasoo marka ciridku inuu hoos u dego iyo dhib badan keento. So mar walbaba ood cadaynayso inaad maskaxdaada ay joogto, isku daydo labada dhinacba inaad u kala bedeli karto insha Allah. So ilkahan hoose way iska dhib badan tahay cadaygoodu, because iyaga sidii goosihii loo qabanayo looma qabanayo. Marka iyaga waxaa la sameynayaa, buraashka fiidiisa ayaa lagu qabanayaa, ilig ilig baa loogu qabanayaa, marka waa lagu nadiifinayaa, saasaa lagu leeyahay. So wasaqdii in lagaga saaro meesha, waayo iyaga haddii sidaa loo qabto mararka qaarkood kuuma saamaxayso, waayo maybe afka sizekiisi baa yar, mise buraashkii qiyaastii uu meesha gelaya way ka weyn tahay. So waxaa ku aboon buraashka afkiisa inaad saa oga saarto wasaqda insha Allah. Sidoo kale qaybta korena lamid waayo, iyadana saasaad leedahay. So middaas waxaan uga baxaynaa qaybtii buraashka caadiga ahayd oo manualka ahayd, kana manual la dhaha oo gacanta lagu sameynayo. Haddaan u gudbo marka electric brushka, farqi weyn oo ma dhexeeyo, waa uun nadaafadii isku sibay u sameynayaan. Electrigu wuxuu ka yar badan yahay awood ahaan, waayo waa wax wareegaya. Qaybtiisa haddaad fiiriso, markaan meeshan ka taabto, halkan way wareegaysaa, saasuu u soconayaa. Marka burushka gacantaada intii aad saa ku dhehaysay, kan asaga automatic wareegayo. So waxyaalaha lagaaga mudanya waxaa ka mid ah, lacala kasoo qaad kanaad isticmaalaysaa electriga, burushkii waxaan dhehaynay rotation baan sameynaynay, waan wareejinaynay, waayo kan asagaa iscontrolaya, adig ma controlaysid, halkan unbaad ka qabanaysaa. Marka ooma baahna inaad adig wareejiso. Khaladaadka la samayn bay ka mid tahay. Electric brushku qofku isticmaalayaa, isla markiina gacantiisu wareejinayaa. Arrintaas waa laga wanaagsan yahay. So asaga iswada, wuu wareegaya, madax baa wareegaysa. So muhiimadda waxaa weeyaan inaad saarto un meesha ilig kan. Farqiga labaad ee udhexeeyana waxaan dhahnay burushkan manualka angle baan saaraynay, so midkan badanaa waa horizontal, macnaha waxaa weeye iliga ayuu la simnaanayaa. So saasaad u saaraysaa, asagaa saa shaqadii qabsanaya. So waxaad saa unbaa u saaraysaa, one, two, three, then you go to the next one, two, three, saa unbaad u wareejinaysaa ilaa ilkaha dhan aad ka dhammaynayso. Sidii kor iyo hoosba, dhanka carabka, dhanka daanka, sidii baad samaynaysaa. Qaybtan korna sidoo kale. Markaad u imaato qaybtan gudaha, ayadana sidii unbaad samaynaysaa, waad saaraysaa, ka kale saasaad u wareejinaysaa. Saasaan uga baxaynaa buraashyadii. Waxaan u imaanaynaa marka qaybtii flosska ahayd oo xariggii ilkaha dhexdooda lagu nadiifinayay.
Kan company khaasa iskale, companygaasna macnihiisa ma inaan xayeysiinayno, waa un kuwa aan isticmaalnay ka mid tahay. Marka waa xarig yariisa meeshan ku jiro, halkana laga furayaa, qaybtana laga furayaa. So xariggii meeshan ku jira asagoo yar waa lasoo jiidayaa. Qiyaas intaasoo kale ahaad goosanaysaa, qiyaas intan oo kale aad la soo baxaysa xariggii. Waana wax hal mar la isticmaalayo. Inta aad soo goosatay hal maalintaas markaad isticmaasho kuma laabanaysid, waad iska tuuraysaa insha Allah. So fardhaxadaada ayaad ku marmaraysaa in wanaagsan oo qiyaas leh, then fardhaxada kale aad kana ku marmaraysaa. Qiyaas waxaad soo reebanaysaa meel la qaban kara leh. Mar walbana waxaan isticmaali doonaa labada farood iyo labada suul insha Allah. So marka iligii baad u imaanaysaa. Halkan haddaan tusno, qaybtan hoose oo kale aad nadiifinaysaa, labada farood baad gelinaysaa. Waa qaybtii aan dhahnay kasoo hadhay saabisyada, waa tan iliga hore ku dhegan iyo iliga dambe ku dhegan, labadaasaa lagu nadiifinaya insha Allah. So labada farood baad isticmaalaysaa, meeshaasaad gelin ilig bahashi. Khaladaadka badana dhaca waxay ka mid tahay inuu qofkii kor iyo hoos bisa saa u dhaho. Meesha waxaa weeye nadaafadda si fiican ooma samaynaysa sida la rabay. So sida saxda waxaa weeye iligii inaad ku samayso waxa la dhihi C shape. C shape waa ilig xarigii inuu saa noqdo, iliga qabto, then kor iyo hoos baad u waxayn. Markaa kor iyo hoos baad saa ugu nadiifin, then midkii kasii iligii ka horreeyaad ku wareegaysaa, sidoo kale kor iyo hoos baad saa ugu nadiifin. Ciridka hoostiisa inuu galo isku day xarigga oo nadaaf oo kasoo saaro wasaqda meesha. Waxyaalaha lasoo saaraya waxaa ka mid ah cuntadii aad cuntay, bakteriyadii iliga hoostiisa ku jirta oo ciridka dhexdiisa kala gashay, waxaas dhan baa ka mid ah. Cunto bes lagama saarayo. Mararka qaarkood qofkii inuu hilibkii meesha ka galay bes uu xoogga saaro ma aha. Marka waa inaad si fiican ciridka gudaha u geliso, kor iyo hoos, kor iyo hoos, then markaasaad kasoo saaray. Sidoo kale kii kalaad tegaysaa, waad gelinaysaa kor iyo hoos, kor iyo hoos, then dhinaca kale aad u wareejini, kor iyo hoos, kor iyo hoos, waad kasoo saaray. Meesha aad isticmaasho wax yar wasakh markay noqoto, kanaad ku laabaysaa sifaad u dheeraysato, qaybtanaad kala soo bixi insha Allah. Then sidoo kale ilaa iyo kor iyo hoosba. Iliga ugu dambeeyo xoogoo waa uu yar badan yahay nadaafintiisa. So asaga wax ka dambeeya male, halkaasaad ka gelinaysaa. Halkan inaan si fiican u qabanayo, yes, ilig isagaa ugu weyn markii la fiiriyo afka gudihiisa. Badanaana carabka nadaafadiisu laba qaybood, labaduba waa la isticmaalaa. Dadku waxay u badan yihiin qaybtan buraashka ilkaha lagu nadiifiyo oo ay bristleka dhahaan inay badanaa carabka lagu nadiifiyo. Arrintaasna waa laga wanaagsan yahay, sax ma aha. Markaad burushka soo gadanayso, qaybtiisa gadaal inaad qaybta ayaa loogu talagalay carabka, soo qaybtaasaad ku nadiifinaysaa carabka insha Allah. Haddii aad dheeraad sii samayso, waxa la dhihi tongue scraper baa jira oo gaar loo gado, aad ku nadiifinaysa, asagana soo gadatana waa okay. Marka carabkan ayaa la hilmaamin, nadaafadu ka mid yahay insha Allah. Marka ugu dambayso oo cadayga kuu dhammaado, toothpastegii aad ku nadaafisay afka inay biyo layska raaciyo oo qofka afka u dhaqo waa laga wanaagsan yahay, waayo muhiimaddii toothpastegi waxaa weeye afkaada inay ku raagto oo faa'iidooyinka ay lahayd aad ka hesho. Marka ugu dambayso ee cadayga dhammayso, afka biyaha ku shubin, wixii afkaada ku jirin baad iska tufaysaa. Nus saac si waqti ay toothpastega afka ku jirto oo ay suuska uga hortagto. Waqtiyaasha la cadaynayo iyo cuntooyinka markii la cunana iyadana muhiim waaye. Mar walbaba haddii aad adoon cadayno cunto aad cunto, isku day nus saac inaad sugto.
Waqti afkii uu balanskiisi hagaago oo ilkihii aysan weli jilacsanayn. Haddii aad ka hormarisana waa okay, way fiican tahay. Sidaan horaan usoo sheegnay, inuu qofku laba waqti oo yaraan inuu cadayo waa muhiim, iyadana meesha ku jirto. Haddii qofku uu kasii badsan karo, subax markuu soo kaco saddex ka dhigtana waa dheeraad, insha Allah. Marka intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkii wacyigelintayd oo afka iyo nadaafadiisa lagu eegayay. Jazaak Allahu khayr, shukran.